Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan waa Saako Media. Dhammaantiin masaawada dhantiina khiyaar, waxaa idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa waxaan soo booqanay Malaaq Cabdinaasir, aan kusoo booqanay ofiskiisii. Waxaana jeclaysan inaan weydiino su-aalooyin qaar ku saabsan jimcihii muwaadin Soomaaliyeed ayaa dhibaato geystay, kuna geystay customer ama muwaadin Soo Afrikaan ah xabado rasaas asiga uu riday dartii. Kadibna waxaa ka dhalatay in dukaankii la boobo, community ay soo kiciyaan, kadibna booliskii laamaha amniga ay yimaadeen Motherwell, gaar ahaan NU29. Muwaadinkii Soomaaliyeed ayaa durbadiiba loo dhaadhiciyay xabsiga, la xiray, wuuna xirnaa. Maanta Isliin ayaa lasoo daayay. Marka su-aalooyinkaas ayaa weydiinayna Malaaq Cabdinaasir oo ka mid ah asagana goobjooga ahaan ama gaaray dhacdaas markay dhacday maalintii Jimcaha. Cabdinaasir, marka hore kusoo dhawow Saako Media.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, ama bacd. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaadna soo booqataan oo weliba nagu soo booqataan xafiiskeena. Markii ugu horeysay ma ahan, waana inkaga mahad celinayaa shaqada ee adag ee bulshada aada u haysaan haddii aad tihiin team Saco Media. Intaa kadib waxaan isleeyahay su-aasha aada i weydiisay ee ah dhacdadii ka dhacday Motherwell NU29-ka maalintii Jimcada ahayd, muwaadinkii Soomaaliyeed ee ninkii customerkiisii ahaa isyaro qabteen, qoriga uu soo qaatay, xabadeeyey ilaa iyo xeer ninkii customerka ahaa uu dhaawac uu gaaray, ilaa iyo dhowr xabadood ku riday, iyo waxyaabihii ka dhacay meeshaasi. Haddii si faahfaahsan aan uga jawaabo, kolley meesha Ilaahay baa yasiray, laakiin dhibaatooyin aada u fara badan baan ka cabsanaynay ama intaa ka badan inay ka dhacaan. Saad ogtihiin, ninkii muwaadinka Soomaaliyeed ahaa ee dhibka geystay waa la xiray, dukaankina waa la boobay, laakiin Ilaahay baa ku mahadsan ee dhibkii dukaamadii kale ee deegaankaasi ma uusan gaarin, oo Ilaahay baa ku mahadsan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo annaga aan ka mid nahay ayaa ku baxay. Wixii karankeena ahaa een hor istaagi karnayna Ilaahay baa yasiray, waa la hor istaagay. Barnaamijkii isaga ahaana adiga waa lagu guuleystay baa la dhihi karaa ilaa iyo xad.
Cabdinaasir, marka maadaama ay ku guuleysteen guddiga ama jaaliyadda guud siday u hortegi lahayn community-ga, marka maxaad xal idinka aada gaarteen ee community-ga aada la gaarteen, maadaama muwaadinka Soomaaliyeed dhib uu geystay, Koonfur Afrikaantana dhibaatada meel walba waxay ka bilaabaan wax yaroo sahlan? Marka sidee baad idinka aad u maareyseen community-ga Soo Afrikaanta ku dhaqan NU29, gaar ahaan dhibaatada soo gaartay muwaadinkaasi Koonfur Afrikaanta?
Waad mahadsan tahay. Runtii barnaamijka isaga ahi saan sheegay, aan hore u sheegayba, waan booqnay dadkii ehelkiisa ahaa, waana ugu tacsiyeynay dhibaatadii ka dhacday dukaankii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa ee ninka muwaadinka South Africaanka ahay lagu dhaawacay. Dadkii ehelkiisa ahaa iyo dadkii community leaderska ahaaba waan ugu tacsiyeynay dhibaatadii meesha ka dhacday. Waxaana isla gaarnay in intaa aynan kusii ekaan doonin oo barnaamijkii dabiibka ahaa ama dhakhtarkii ninkii markii la geeyo iyo wixii kusoo baxana in aan ka wada hadli doono oo xoogaha gacan aan u lahaan doono ayaan ku wada hadalnay. Barnaamijka isaga marka weli lama final garaynin ama lama dhammaynin oo ma wada dhammaanin, laakiin ugu yaraan meel fiican ayaan wax soo gaarsiinay oo aan la dhihi karo tallaabo xigta ayaa lagu sugi karaa.
Malaaq Cabdinaasir, marka sidee baa idinku suurta gashay marka muwaadinka Soomaaliyeed asigoo weliba dhaawac u geystay Koonfur Afrikaan, weliba lagu haya cadeemo, booliskana xabsi u taxaaween, inaad kusoo deysaan muddo 2 maalmood gudahooda, maadaama Jimcihii dhibaatada ee dhacday, maanta Isliinan xabsiga laga soo daayay? Sidee baa idinku suurta gashay?
Bismillah. Runtii awoodteenna ah maynan ahayn, Ilaahay baa inoo yasiray, Ilaahay baana ku mahadsan. Maadaama aan nahay dad muslimiin ahoo Ilaahay aaminsan, Ilaahay ayaan tala saaranay, annagana dadaal fara badan oon gelinay.
Ninka Ilaahay ayaa noogu guuleeyey, weliba kayskiisii waa la kansalay oo ama waa la dhameeyey kayskiisa. Wax kaysa micnihii dhanka dowladda ahi ee meesha kama jiraan. Dadaal fara badan ee aan gelinay ayaana insha Allahu lagu gaaray barnaamijkaas. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa anta dhiman ee hadda ay ka mid tahay ehelkii iyo ninkii dhaawac la gaarsiiyey iyo communitygiiba barnaamijyadoodana in lasoo afjara inta yaroo dhiman.
Malaakh, aadaa u mahadsan tahay. Aad bay u adag tahay marka hore muwaadin Soomaali dhibaatadaas geystay durbadiiba isla 2 maalmood gudahoodna la kansalo kiiskiisii, maxkamadda ay kansasho, durbadiiba muwaadinkan xoradiis dib u helay. Su-aasha labaad aan weydiinayno waxay tahay marka, Malaakh Cabdinaasir, wasaqda ama Durban Road waan la soconaa, biyo mareenkii iyo dhibaatada ka haysata. Mararka qaar xitaa waxaad u maleysaaba laamaha amniga wada ahaan hataa inay soo mareen Durban Road markay arkeen nadaafad darada ka jirta. Kuwa qaar xitaa waxay ku dhacayeen inay dhahaan Durban Road waxaa ka dhigteen meel aad u wasaq badan. Hadiinu nahay anaga Soomaali, inkastoo anaga aan ugu badannahay kuwa ku ganacsada Durban Road aynu nahay, marka qaab noocee ayaan anaga u maareyn karnaa marka nadaafadda aan dib ugu soo celin lahayn bilicda Durban Road?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Sida aada og tahay, Durban Road annaga hadda ka hor waan isku daynay in aan Durban Road nadaafadeedii wax badan aan ka qabano. Ilaahay baana ku mahadsan, waan ku guuleysanay. Si kastoo ay ahaataba, shaqadu marka ay volunteer tahay xoogaa waa laysaga cajiisaahoo way noo suurtageli weysay inaan sii wadno. Marka hadda waan ku qasbanaanay in barnaamijka isaga mar kale aan u istaagno. Saad og tahay ama aada ogtihiin, maalmihii hadda ugu dambeeyey, muddo hadda ilaa iyo 3 maalmood ah ayaan ka shaqaynaynay Durban Road. Wax badan ayaa noogu qabsoomay oo biyihii musqulaha Durban Road ku socday ay ka mid yihiin. Biyihii waa lagu guuleystay, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaana noo xigi doono in meeshii laamiga ka halaysneydna aan ka samayno nadaafadda Durban Roadna si daily ah aan ugu istaagno oo nadaafadeedii aan sidii hore ay ahayd aan kusoo celino. Sida su-aashaadan macnihi waxaan ka dheexanayay, bacdama Soomaali keliya aynan deganayn in Durban Road, sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa? Waa sax, Durban Road Soomaali keliya ma degan, laakiin Soomaalida ayaa ka madax ah ama ka aaba ah dadka degan Durban Road. Marka taali ajligeed mas-uuliyaddaas annaga ayaa qaadanayno. Ilaahay idinkii waana hergelin doonaa projectigaas. Municipalitygana waan kala hadalnay, weliba waxaana rajaynaynaa in ay keeni doonaan konteenaro oo ilaa iyo dhowr meel la dhigi doono oo qashanka lagu aruuriyo si Durban Road nadaafadeeda loo micnihii maareeyo ama loo xaliyo. Aad ayaad umahadsan.
Malaakh Cabdinaasir, Durban Road saxmi ahaan waxay tahay meel lagu ganacsado. Aad iyo aad bay u adag tahay marka in baabuurta isku gudbaan ama isku dhaafaanba maalintii, maadaama Soomaalida ay madax u tahay aad noo sheegtay. Lama heli karaa marka laamaha trafikada, maadaama ay u sameeyeen calaamooyinka qaar laamiyada sida baabuurta loo baakimo ay u sameeyeen, laakiin kuwa qaar ayaa baabuurta si qaldan u dhigta Durban Road, trafikadana macnaha dhib ayay ku qabaan. Marka qaab noocee iyagana Soomaalida ahaan aan u gaarsiin karnaa marka videogan sida nadaafadda haddii ahaa lahayd ama baabuurta habka loo dhigto Durban Road, sida isku gudbaan labada baabuur oo wadada si ay isku dhaafaan ahaan?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Barnaamijka parkingka, sidaad og tahay, laba arrimood ayaa sabab u ah. Sababka koowaad wuxuu yahay in aanan baabuurta la dhigin parkingkii loogu talagalay ee dowladdu ay u calaameysay ee calaamadaha lahaa inaanan la raacin oo qodob ah. Qodobka labaad oo xiga oo ah in baabuurtii la dhigo double parking, iyadoo parkingkii uu bannaan yahayba aanan parkingkii laga faa'iideysanin ee parkingkii la xiro.
Arrimahaas markaan micnihii research badan aan sameynay, baabuurta parkingka haddii si micnihii nidaamsan parking loo dhigi lahaa, baabuurta soo hari lahayd aad bay u yaraan lahaayeen. Laakiin annaga ayaan u isticmaalin parkingka sidii loogu talagalay, ama balladooyin intii la iska dhigtay baa micnihii parkimadii la iska xirtay. Marka taa horta sabab bay u tahay baa la dhihi karaa. Intaa waxaa xigo, dowladda ama municipality-ga waxay diyaariyeen proposal ah in Durban Road hal wada laga dhigo ama one way laga dhigo. Barnaamijka isaga markiina loo keenay, annaga waan diidnay. Waxaana u diidnay, waxaan ku niri haddii iyadoo hadda two way traffic ay tahay ayaa sidan loogu dhiban yahay, haddii one way laga dhigo way kasii darnaanaysaa. Teeda kale, dadkeena madax adeegooda baa naqaanaa. Iyadoo one way ah baa micnihii nin dhinaca intuu kasoo galo dhinac kale usii bixi oo dhow dambe micnihi ganax fara badan iyo isqabsi badan iyo dhibaatooyin fara badan in ay ka imaan karaan ayaan ogeyn. Taali ajligeed dowladda barnaamijka waan la qabsanay. Weli ma dhihi karo way joojiyeen si complete ah, laakiin barnaamijka wuu jiray. Weli hadee decisionkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay ka qaadatay ama municipalitydu ay ka qaadatay ma ogin. Waxaa kaloo jiro proposal ee annaga dowladda aan u dirnay ama aan ka codsanay in ay na siiso parking si aan u helno parking baabuurteeni aan dhigan karno, si Durban Road ay u banaanaato. Barnaamijka isagana micnihii weli wuu socdaa, rajo fiican ayaana weli ka leenahay. Waxaa kaloo jiro in Durban Road parkingka, saad ogtahay, ayaa dhaweyd dhinacaas ayaa laga soo bilaabay, half isaga oo maraya ayaa la joojiyey. Inta dhimanna shaqada waa la qaban waaye ee annaga ayaana laga qaban waaye, waayo mar kastoo ay yimaadaan baabuur baa ku go-nayd. Marka in ay micnihii qof dartiisa shaqadan half looga tago, halfka kale loo sameeyan, waa nasiib darro inteeda la eg, iyadoo dowladdii ay ku ogoshahay in ay wax ku qabato, laakiin adigii sabab aad u noqotid in wixii aad u baahneed ee baahidaada ahayd lagu qaban waayo. Marka intaas ayaan isleeyahay wax la mid ah Durban Road parkingka problemka ka taagan sabab way u yihiin. Waxaana rajaynaya dhowaan inaan ka bixi doono problemkaas.
Si aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waa maalin Isniina, taariikhda ku beegan 14-ka bishii 10aad 2024. Waxaan kusoo booqanay, sida hore aan ku sheegnaba, Malaaq Cabdinaasir officekiisii. Marka waqtigiisii qaaliga uuna siinay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa mar koowaad iyo mar labaadba. Kuwana daawanana waxaan leenahay barnaamijkana share aad dhahdaan.